Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey naga soo gaadhaya guud ahaan gobolka City. Aan ku bilaabay shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City, gaar ahaan tuulada Geed Ogaase ka tirsan degmada Ma'ayso, ayaa tabashooyin xooggan ka muujinaya suuq la'aan kaga dhacda dhinaca xoolaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka isku socodka. Ayaa waxa ay sheegayaan inay dhib kala kulmayaan oo hadda ka hor isku socodkii u dhexaysay Geedogaas ilaa iyo Ma'ayso ay soo wajaheen dhibaatooyin fara badan. Haddaba waa kan mid ka mid a dadka ku nool halkaasi oo nooga warbixinayo. May maqashaayo? Bal warbixintii u dambaysana si adeersay, xaaladiinnu waa sidee?
Nabad baan xagga Ilaahay ka nahay. Dee ciidankiina uu iska fiican yahay, uu nala joogaa. Waxaase noogu daran dee halkii aan kafanka u yar doonanaynay een xoolaha geysanaynay way naga xidhantay.
Maxaa xidhay?
Waxaa xidhay dee ciidankeenii dhexdaa fadhiyey, Oromadu usoo dhuuqdhuuqsatay ay laysay.
Haye.
Ciidankii halkaa maleeshiya xareerdheer fadhiyey.
Ayay ciidamadii jabhadaha Oromadu laysay.
Waaba iyada magaalada ciidankeedii baa laayay.
Haye.
Xaggaa ma arkaysa ay doobaa wax iyadana qof lagaga dilo, haddeed intii ka dambaysa waa la xidhay.
Dhibaatooyin amni darrada inniga iyo deegaanada deerska tihiin ayaa xidhay.
Haa.
Hadda jidkeennii bannaan?
Dee jidba nooma bannaano.
Marka maxaad baaq u diraysaa dawladda?
Waxaan baaq u dirayaa horta Oromo nin badan uma leh kolkaan sidaa u eegnay.
Haye.
Oromo nin badan uma leh.
Haye.
Annaku 34 sannadood jagooyinkii aan bixinaynay, annakoo afar xaas oo dumara oo 25 ciyaalan oo gibilkiina 34 sannadoodna naga qaada, sidii baa xoog loola haystaa.
Waan gartay. Iminka xaaladda kale ee Geedogaas nooga waran, hadday tahay jidkuu naga xidhan, xoolihii xaggeed u iibgeysaan?
Meelaan u iibgeynaba waa leenahay. Dee wuxuuna waa jiilaal oo adhigii yaraa ee dhulka la watay ee ma arkaysaayay dee kolkii la iibiyo halkii lagula caymadeeyo meel aan ka soo gudubnaba waa laanahay.
Jidka nii furan inniga iyo degmada Mulli muu xidhan yahay?
Maya, halkii dee ma xoolo iibsanaysaa aaba, waa jees oo xoolo ma iibsanayso.
Gabayihii halkaasi ka jiray ee degmada halkee buu ma shaqeeyaa?
Xagga Maaysa mise xagga Mulliyeed?
Xagga Mulliyeed.
Wuu shaqeeyaa deeda, ma waxba ma lama iibsanayo.
Shirkadihii baa imanaya baa ka joogsaday.
Shirkadii baa ka joogsado oo xagga Afdamada biki bay u tabaan baa leeyahay ninkii Maaysa aan ka galaynay.
Haa.
Ee adhiga madana imanaya, adhiga dhaxan la imanaya, ka quraanjaala imanaya, ka afcase imanayay, ka qarafuu imanayay, ee halkaa uun marayay haba yaraatee gabayaha maanta la afar lama tegi.
Innaga xoolihiina mbiki ma keentaan?
Ishaka un baan bisi dee keenaan soo gaadhee. Waxaa lama soo gaadhaabo.
Dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada waa sidee Geedogaas?
Way liidataa, way liidataa. Caafimaadka dawaba dee ma hayno, kaniin ma hayno. Dawladdii way nala joogtaa, shalayba waanu sheegno, xabad kaniina ma hayno.
Haye.
Dhakhtarna noomaba furnadeeda, xagga iskoolkana waa bando inaan duqayntii badan ba u hadal leeyahay.
Haa. Waan gaadhsiinaynaa cidaha ay qusayso degmada Mahaysana, waanu la xidhiidhaynaa dhibaatooyinkaasi ka jira dhinaca waxbarashada, adeega caafimaadka iyo sidoo kale adeegii dhinaca isku socodka oo xoolihii shacabkaasi meel ay ku iibsadaan ay leeyihiin. Adeeroo, aad baan kaaga mahad celinayaa su-aalaha aad soo dhigtayna jawaabteeda insha Allah cidda ay qusayso ayaanu wax ka weydiin doonaa.
Haya, asalaamu calaykum.
Kaasi waxaa mid ka mid a shacabka ku dhaqan degmadaasi Ma ayso, gaar ahaan qabalaha Geedogaas, oo ka cabanaya dhibaatooyin kala duwan oo dhinaca isku socodka xoolihii oo isaguna aada u liitaa. Sidoo kale shacabka ku dhaqan qaar ka mida degmada Dambal ayaa iyaguna la kulmaya dhibaatooyin dhinaca xoolihii hadda ka hor ay suuq u laayihiin. Maxaa sababay in shacabka kala iibsiga xooluhu hoos u dhaco? Waxaa khadka isaguna aanu ku waraysanay qaar ka mid a oo nala soo xidhiidhay, islamarkaasina noo sheegay in dhibaatooyinkii ama shirkadihii iman jiray ay hoosu dhacu ku yimiday oo ay hadda iman, islamarkaasina u baahan yihiin in loo sameeyo suuq ay xoolahooga ku iibsadaan. Guud ahaan wararka kale ee naga soo gaadhaya gobolka City waa xaaladda amnigu aad ayuu wanaagsan yahay.
Iyadoo sidoo kalena shacabka ku dhaqan guud ahaan tuulooyinka iyo santarada hoos yimaada galbeedka gobolka City ay wajahayaan xaalad jilaal oo ah waqti xaadirkan ay dareemayaan xilli abaareed, iyadoo shacabka ay u baahan yihiin in taageerooyinkii kala duwanaa ay heli jireenna la gaadhsiiyo. Wixii warare ka soo kordhana kala soco warbaahinta Wargeyska City. Tan iyo kulanti dambe, akhyaaray, nabadgelyo.